Asalaamu calaykum. Buuggan waxaa lagu magacaabaa Boojin. Waxaa qoray Sikriye Cismaan. Waa buug sheekafaneeda oo fiican. Balse sheekada inteeda badan kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa hal qiso oo buugga ku jirto. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Muraayo oo sheekada qayb ka ah. Muraayo markii waxa ay ka dhalatay horta reer iska danyar ah. Muraayo markii 16 sano jirtay, aabaheed wuxuu ku daray nin. Dabadeed markii wax yar isqabeen waa ay kala tageen. Sidoo kale markii ay 18 sano jirtay, Muraayo waxa uu ku daray aabaheed nin jenaraala oo uu istaafkiisa ka mid ahaa, asagoo lacag ka qaatay. Markay muddo isqabeen oo ay ku qanci waysay, kasoo cararaysay, rafaad badan kadib waa ay kala tageen haddana. Intaas buu uma socdee, Muraayo astaamaheeda buugga haddii aad ka fiiriso, waxaad arki inta badan in aanay hadalladeeda iyo dhaqamadoodu aanay wanaagsanayn, sida inay hadalle iska ixtiraam daran iska tiraa, habaar oo kale, ama hadalle markaa aanan wanaagsanayn. Dhaqamadeeduna ay ku salaysan yihiin fudayd iyo dhacdhac fara badan. Haddaba waxaan isweydiiyey, Muraayo waa gabar aada u da'yar, maxaa ku sababi karo in ay dhaqamadeedu saas noqdaan? Ilaa dhaqanka lalama dhashee, bulshada uu qofku ku dhex nool yahay iyo waalidiintiis siday usoo koriyeen dhaqankeeduu yeeshaa inta badan. Muraayo markii ay 16 sano jirtay, aabaheed waa uu qasbay. Qasabkaas iyo jujuubkaas. Sidoo kale markuu 18 sano ay jirtay, aabaheed waa uu qasbay. Qasabkaas iyo jujuubkaas waxa ay sababi karaan gabadhaasu inay kalsooni nafeed wayso, si nafsiyan iyo qalbiyana ay u dhaawacanto. Sidoo kale reerku waa reer iska danyar ah, dhaqaalo ku filanna aanan haysanin. Taasina waxay sababi kartaa gabadhii in aanay dhaqamaad wanaagsan yeelanin, maadaama duruuftii ay ku sababi karta niyadjab nololeed. Cunugu intuu yaryahay, haddii gabdhaha asaageeda ah ama wiilasha asaageeda ah, ama hadduu yahay wiil wiilasha asaagiisa ah, haddii ay gabar tahayna gabadha asaageeda ah, ay ka aragto waxyaaba aanay markaa waalidiinteed u qaban karin, waxa uu dareemi karaa nafsiyan dhaawac ah inuu noloshii ka niyad jabo. Sidoo kale in loo muujin waayo ixtiraam iyo kalgacal fara badan, maadaama aabaheed uu ciidan iska ahaa, waalidiintuna aanay fahansanayn caruurta sida loola dhaqmo inta badan, waxay sababi kartaa iyaduna dhaawac. In ilmuhu markay yaryihiin waa markay ugu baahi badan yihiin in jacayl fara badan iyo kalsooni iyo lala sheekaysto. Waxaa la sheegaa inta badan qofku xilliga ugu badan ee uu su-aalaha isweydiiyo waa markuu yaryahay. Marka taasina waxay ku sababi kartaa gabadhaas in ay dhaqamaadka xun ee ay hadda ku sifaysan tahay ay yeelato. Haddaba inta badan hadda ma sheeginoo hadda waa la fahmay caruurta sida loo koriyo, laakiin waayadii hore waxaa jiri jirtay boqolaal qoysoo hadda Muraayo dhaqankii kusoo kortay oo kale caruurtooda ku koriyey. Laakiin hadda waxaan isleeyahay bulshadu waaye aragnimaa u korortay, meedihii wax badanuu kusoo siyaadiyey, wax badanna waa akhriyeen. Taasina waxay sababi kartaa in qoysaskii ay ilmihii u koriyaan sida ugu wanaagsan oo caruur loo korin karo. Inta badan waxaan isku qancinaa haddii cunuga kalgacayl iyo jacayl fara badan la tuso inuu hadhow hallaabayo, laakiin sax ma aha sidaasi. Cunuga intuu yaryahay waa xilligu ugu baahida badan yahay in la tuso kalsooni iyo kalgacayl iyo jacayl fara badan. Hadhowna noloshiisa saameyn weynay ku yeelataa kalgacalkaasi. Waxaa laga yaabaa adiga haddii lagu weydiiyo qofku xumeeyey yaraantaada inaa xasuusan tahay. Of course ma iloobo cunugu hadallada xun oo qadafka ah oo lagu yiraahdo, ma iloobo. Laakiin haddaad tiraahid si aan adayga ugu koriyo waa inaan hadalla adag ku iraa, waa inaan caayaa, waa inaan ku qayliyaa, waa inaan garaacaa, waa inaan gardarro ku maagaa, xitaa mararka qaar canugaas waxay ku sababi kartaa kalsooni darro mustaqbalkiisa wiiqi karto. Sida ayaan hore social media waxaan ku arkay yar markuu yaraaya waxaa laga dhaadhiciyay inuu doqon ahaa, ilaa uu markuu weynaado aaminsanaaday inuu doqon ahaa. Balse markuu weynaado wax fahmay, dareemay in bulshadu say ula dhaqmi, markuu arkay inaanu doqon ahayn, taasoo kaley sababi kartaa.
Marka carruurtu intay yaryihiin waxay ku qurux badan tahay in la wanaajiyo, kalgacal fara badan iyo jacaylna la tuso. Taasayna hadhow wax wanaagsan ku noqon karaan. Kuma noqon karaan in hadallo xun lagu yiraahdo nin adag ama nin wanaagsan oo bulshada kaalin ku yeesha. Asalaamu calaykum.